Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal. See layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa inoo rajaynaa dhammaanteen. Laba kala barida kala war la layiri, warsan iyo weersan. Xilli kasta ood soo gashaan qadka, xilli wanaagsan. Welcome. Meesha waa meel dhegeysi, waa meel dhoodhoojin, qaybta hoosena waa meel cashir bixin. Team Blue Diamond, cashir bixin wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Haye, xoogaa su-aalahan ku tuuranaynaa insha Allah. Jawaab kheyr qabta Allah iisoo dhiibo, aamiin. Adinkana kuwii wax ku qaato Allah idinka dhigo. Fadlan aniga leeyaan leydeyna su-aasha iyo jawaabteeda, adinkuna isdhiirigeliya, qiyaasa, talana raadsada. Tala waatii Ilaahay, advice raadsada. Arrimaha qaarkood markay jiq noqdaan ayaa dib loola soo noqdaa. Kolley intaan dabiibka dadka doona ku arkaya. Marka qof walba fiican tahay intayna jiq ku noqonin inuu su-aalaha qabo dhakhtarka ka wareysto, isweydiiyo maxaa horta qiyaasi kartaaba. Mararka qaarkood adaaba wixii qiyaasi kartid mogta. Marka soo dhawaada, welcome. Dhiirigelintan waxay qoseysaa inta u socota IVF, qaas ahaan gabdhaha haysto cilada loo yaqaano polycystic ovarian syndrome ama PCOS. Ilaa intee ayuu damage keeni karaa PCOS IVF markii la aadayo? Lama amaanin horta arrinkan, symptomkiisana aaday u fara badan yahay. Waxaa ka mid ah caadadoo maqan, waxaa ka mid ah jirkoo xanuunsan, waxaa ka mid ah ugxansidaha oo failure sameeyo ama ugxaanta baabi'iyo oo si premature ugxaanta uu baabi'iyo, maadaama meesha infection ka jiro ama cyst ka jiro ama buroobiyood ka jirto ama wixii kolley markaa ka jiraba ka jiraan. Qofna kulama taliyeen ciladaas oo carcarteeda qabto IVF aad. Ciladood ka bogsootay oo caadadu si dabiiciya isku saxday oo ugxaameyntaada aad ka arki karto kitka ama ovulation testiga aad ka arki karto, dhakhtarkoo inta ku baaro ugxaantaadii oo healthy ah kuu tilmaamo inay jirto, then haa. Mararka qaar waxaa jirto dad symptomkii ka muuqdo, garka timo ku leh, naasuhu dararsan yihiin, caadadu ku joogsatay, jirku xanuunayo oo IVF la aad la leeyahay. Wax ugxaana oo follicle oo healthy ay hayaana male, IVF aada lale. Gabadhii oo weli ku dhiban ciladii oon kasoo kabanin baa bacrimis loogu darayaa. Waa jir already gariirayay, hormoon qalqal la gariirayay. Marka aniga kuma siboodo dadka, fadlan saas u ogaada. Maanta hadday 10 qofood, 20 qofood, 30 qofood advice PCOS iyo IVF iga weydiido, qof walba gooni intaa ugu jawaabo kuma qancin karo, ama ha noqdaan dadku reer dabiib ama ha noqdaan saaxiibada sida guud iigu xiran. Marka fadlan ogaada, adoo already ciladan haysto maxaa laga keeni? Meesha already waa meel xanuunsan. Markay ugxaantiiba ku dhex bucbucdeen ugxaansidihii, hadhow haddii xataa cirbadaha lagu siiyo oo dawooyinka lagu siiyo, lagu bacrimiyo, muxuu soo tufaa? Ugxaanside caafimaad leh oo ugxaan caafimaad leh ahayo ayaa tufo markii lagu xataa bacrimiska lagu siiyo. So bacrimiska waa inaa more eggs aa hesha, ugxaan badan waa inaa heshaa. So geed miro macaan oo miruhu bisayl yihiin hadduu kasoo dhicdhici waayaan miraha, hoos haddii laga gilgilo maxaa filay? Mirihii oo bisil inay soo daataan, sax? Laakiin geedaan miro lahayn hadda ugxaansidaha markuu PCS ka haysto ama polycystic ovarian syndrome-ka u haysto, ugxaan ma hayo. Ugxaantii waa fuundo gudihii ku dhex bucbucotay. Caawi beri haddii bacrimis lagula dhaco, maxaa lagaa dhali? Nothing. Adigunbaa inaad qaraxda ku siganaysa, sooma? So taas waa anigu dadka aanan ugula talinin aad IVF treatment adoo haysatid ciladan. Ayaga inay kuu bilaabaan dawooyin iyo sancooyin iyo wax cun lagugu dabiibo, inta noo fadhiisa waqti dheer ay ku dhahaan, way dhici kartaa. Waan arkay gabdho badan oo Turkiga fadhiyo, sanad ka badan fadhiyo, Indiya fadhiyo, oo dhakhtarkii ku wado dabiib. Ama ha u suurtoodo ama iyo u suurtoobin. Jeclaan lahayna inay qof walba u suurtoodo. Ilaahay baa wax bixiye. Marka symptomka marka dadku uma wada ahaa kulli. Gabar kastoo haysato PCOS, waxa aan ka hadlo ciladooyin ahoo lagu sheegay ma wada haystaan dadku. Qofaa laga yaabaa inuu cayil haysto, qofaa laga yaabaa inuu caata haysto.
Ama cayilba haysan. Dadka qaarkood xataa polycystic ovarian syndrome haysto way caadoodaan weli, soo dadka dhan caadada kama wada joojinin. Uurqaadista waa laga yaabaa inay ku adkaato gabdhaha qaar ama ugxaan fuunda ay xataa haysato. Laakiin haddii lasii dayaco oon waxba laga qaban oo waxba laga qaban, dee waxaad dhigataa waa ku dhigtaan, soomaya waxay Soomaali tiri. Marka arrinka wuu sii durki karaa un. Insha Allahu khayr, ha laysla tacaalo. Aniga laakiin haddaa i weydiidaan su-aashaas jawaabteeda, ma saboodo, kuma saboodo qof lacag iska geli IVF iyadoo ciladu carcarteeda qabto. Waa sida aan u leeyahay un Xaaji Macow, haddii cararayaashiisa daciif yihiin ama ay damage yihiin ama abnormal yihiin, Ilaahay idankiisa isku duubnaada, tashta qoys ahaan, isla tacaala. Markaa ku qanacsanaataan caafimaadka cararayaashiisa, then haddaa intaas Ilaahay ilmo idiin guntin, IVF ka aada. Gabdhaha qaar waxay leeyihiin ilaa intee lala tacaalaa? Ilaahay baa naga og. Laakiin waxa kuugu howl fudud oo samayn kartidaa waxay tahay isnafaqee, dhowrkii biloodna isi soo baar, jasaa u ogaatid arrinka inaa ka kabata iyo in kale. Qolalkaas waxaan joognaa qolka nadiifinta raximka ama la shaqeynta raximka. Nafaqooyinka fadlan u fahma inay ciladan aan ka hadlayna iyo ciladaha aan ka hadalnaba u fiican tahay, sida caadalaan, raximkoonan caadoon karin ama caadadu ay ku dhegan tahay oo gudihiisa uu ku jiro stagnant blood ama dhiigisa saarsaaran. Mararka qaar waxaan lala caadoonin hormoonka wax ka qaldan yihiin. Haddii hormoonka laga soo kabto qaladkiisa, caadadu waa maskiin, waa iska soo noqotaa insha Allahu khayr. Okay, dhakhtarka hadduu yiraahdo labadaba waa damage, maxaa talaa? Dabcan xag Rabbi lagama quusto. Haddaa isla dadaasho ama isla tacaasho, Ilaahayna barido, waa laga yaabaa labaduba siday u damage-oobeen inay damage-ka uga soo kabtaan. Gabdhaha qaar midaa ufiyow, midaa damage. Waa sida dhuumanka makaanka oo kale, inta badan midaa xiran, midaa furan. Laga yaaba labadaba in lagu dhago, laga yaaba labadaba inay nabad qabaan, laakiin wax yaroo cilada inay jirto. Maxaa laga falaa haddii tubooyinka makaanka ay narrow yihiin ama khafiif ay yihiin ama dululuq ay yihiin? Okay, horta sideedaba waa la ogyahay meeshu ma weyno. Okay, dhuumanka makaanku wax weyn ma aha, waa wax yaroo dhuuban sideedaba, sida qalankii oo kale ah. Marka waana la kala sii ballac weyn yahay. Waxba lagama qaban karo, laakiin waxaa ku habboon gabar walba oo narrow uu ka yahay ama daliil ka yahay inay ogaato cilada. Mararka qaar ciladaa daciif ka dhigto, infectionka oo kale, TB-da makaanka ku dhacdo oo kale, way miiqmiiqdaa tubooyinka. Haddaynan cilad jirin oo just adi aa u dhalatay shaqsi ahaantaada inay tubooyinka miiqmiiqa yihiin, haddana waa inaad laba hubsataa: ma wasaqaa tabarta ku jirto mase waa nadiif? Miiqmiiqba ha ahaadaane. Hadday wasaqo ku jirto, wasaqda in laga filtareeyo waa muhiim. Mar kalaa ka sheekaysan doonaa insha Allah. Haddayna wasaqu jirin, haddana aad jeclaa lahayd inay expand noqdaan, way noqon karaan expand, way ku weynaan karaan, waa jirkaagii un. Laakiin waa inaa adiguna la timaadaa jimicsiyo. Jimicsiga calooshoo kale wuu weyneeyaa, wuu fiican yahay. Dabaashoo kale, kadaloobkoo kale, gabdhaha squatka sameeyo kadaloobsadoo kale, qudaaraha qaar xataa raximka dhan way nadiifiyaan, it's gonna filter raximka dhan. So yeah, it's gonna be good insha Allah. Laakiin adigana waa inaad tacab gelisaa. Laakiin haddaad tirahdid waa daciifaa laydhaha, waa layla soo tuuray, waxba kama qaban karo, then waxaa sugtaa waa ku sugaan. So waa inaad ka shaqeysaa insha Allah. Okay, dhaladhaladeeda waa xabag xabag camal, hal mare in yaroo khafiifa ii noqotaa. Ma jilci karaa? In la jilciyana muhiima tahay. Okay, dhowr stage isku babedeshaa, color adag isku bedeshaa, xabag xabag camal isku bedeshaa, marka dambe khafiif fiicanoo jiid maaya noqotaa. So waxaa un kuu daray inay madoobaad tahay, inay cagaar tahay, inay jaallo tahay, inay ur tahay, in ay caafimaad darro muujida un kuu darani. Isbedelkeeda waxay ku xirantahay adiga iyo nafaqadaada. So u fiirso bilooyinka nafaqo badan cuntood cabto, waa ka dhaladhalo khafiifsan tahay, waana ka dhaladhalo nadiifsan tahay. So qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. So isla tacaal insha Allah, una fiirso cararayaasha laga dheh, dhaladhalayaasha ama dhaladhalada aa heli doontid mustaqbalka.
Okay. Hurdadeyda aada u yar, hormoonka inay iga dhaawacda ma laga yaabaa? Caada qalqalaan dareemaa. Yes, sida internetka loo helayna dadku ma yaqaanaan give up ee seexo. Dadkii hore waxay ku xirnaayeen cadceedda, gobolkuba hadduu dhaco salaada cishaaye alla lagu sugi jiray, kabacdina waxa waaye dheegii dhulka laisbari jiray. Dadkaana u fiirso, aaladda meel aan laga qeylinayn malaha. Facebook waa la buuxaa, horta TikToka qandaraas lagu qaatay aaladda inta badan dadka dhafrido. Dadka qaarkood laga yaabay inay musalsal fiirsadaan, laakiin fashionkii musalsal waa la dhaafe. Qol life looga qayliyo, meel laga qayliyo iyo wax la daawadaa hadda lagu habsaamay. Marka haddaanan internetka waqtiga kaa luminayn oo intaad sariirta tagto xilli fiican, haddana hurdo kaa soo dhacaynin, then qaybta hurdada la shaqeeya, insha Allah. Wax qaldan ma naqaano. Quraan saar, nafaqo fiican, kurboo kale hadday jirto Ilaaha kaa qaadee la shaqee. Adigu kolley faaruqi nafta. Carefree life waa aragteen, saqiirka yar markii dheega dhulka loo dhigo waa aragteen, bidiq oo dhahaa maano, because wax mas-uuliyada ma saarno. Dadka maxaa inta badan walwaaliyo, xataa hormoonka ka qalqaliyo, waa mas-uuliyadda. Mas-uuliyadda waa cajaa'ib. Allaha kuu kaalmee, laakiin qaybta hurdada ka shaqaysay, insha Allah. Okay. Hadday igu taalo hal fibroid oo aada weyn oo gudaha makaanka dhan wada qaadatay, qalliin leh waa laydhahay, maxaa ii talaa? Qalliinkiina aan ka baqayo. Okay. Way jirtaa inay habsaamiso hormoonka oo dhan, caadalaan qofka dhigto, ugxaan laan dhigto, tarankoo dhan ka hor istaagto. Gabadhuna ay ka baqanayso burada weyn qalliinkeeda. Qalliin oo dhan waa shuliyo shal. Midida marka qofka la saaro, waxaa laga yaabaa in la yiraahdo waxba kama qaban karno, waa tuurnay riximkii, halisaad gelaysay, waxaaga intaa haysataa lagu qaatay. Laakiin maxaa samayn kartaa? Waraabi nafta. Burada waxay la bulaashaa cuntada xun, stresska iyo cuntada xun, cuntada macaan kale waxaale iyo ayay kusii weynaataa. Cunadaa ka jar, sokor oo dhan cawda u qabo ama cawda u jar, kaafiinka ka celi, macmacaan oo dhan ka celi, adigu isku soo jeeso. Markaa qudaaro lee quudatid iyo waxyaabo wada dabiiciya, way shuuqe. Haddaa og tahay sizekeeda ayaan isla tacaashid, hadhowna u noqotid inay kuu shuuqday laguu sheego, waa ogaana inaa wadadii dabiibka ah cagta saarte. Ilaahay baa wax oga, waad kusii soconi un se usii shuuqdo, usii shuuqdo, usii shuuqdo, because fibroid waxay samaysaa wax loo yaqaana shrinking, way shuuqdaa. Haddii la siiyo waxay ku bulaashana, way barartaa, baby camal caloosha dhan qaadataa ama makaanka dhan qaadataa. So inaa adiga la timaadid waaye xal Allah haaye xale oo aad waxa ay ku bulaasho ee ku buday inay riximka dhanba ku faafto, waa inaa cawda u jartaa. Yes, waa xanuun, laakiin iimaanka ka yaabaha ku dhuuqso, say kuu galaysaba waad aragta iyo riskiga ay kuu keeni karto. Good luck, insha Allah. Okay, qofka ay da-da hayso IVF programna ka baqanayo, maxaa dhihi lahayd? Si dabiici u dadaal, Ilaahayna talada saaro, laakiin baarista laba jooro waa laguu ogolyahay, qaas ahaan haddaad private isku baarayso. Haddaa 45 tahay ama 50kiiba in yar kaaga dhiman tahay, oo dhakhtarada gabdhaha qurbaha joogo, Australia, New Zealand, UK, Europe oo dhan, all the way Canada, America, gabdhaha joogo, haddii dhakhtarada caadiga intaa u tagtid, local dhakhtarkaaga ku tiraadid waxaan rabaa inaa hormoonkayga la baaro, 50kiina aad madaxa geliday, garkay gacanta kaa soo gelinayaan. Kulama rabaan inay fertilitygaaga baaraan, akhbaarta kuu sheegaan kulama rabaan. Kumanaan gabdhahan arkay oo laga cagwareejiyey ama waqtiga lagaga lumiyey. Marka baaristu beeso badan maaha ama lacag badan maaha. Baaris private samee, insha Allah. Kabacdi akhbaartaada xagga ka ogow ilaa intaad durugsantahay, intay wax kuu hagaagsan yihiin. Waxaa ka fali laheedna adeeg ku jirtaa. Khayr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydii dhammaan. Waa inoo daryeelka kale iyo dhiirigelinta kale haddii uu Ilaahay ka raali noqdo. Hayahe, waa idsalaama dhammaantiin. Salaamu calaykum.